Muwaadin, dhiig shub si aad naf u badbaadisid.
Dhiigga ugu deeqa cusbitaalka Gabiley.
Barnaamijka kaydinta dhiigga ayaa laga daahfuray islamarkaasina laga bilaabay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Barnaamijkani kaydinta dhiigga oo noqonaya barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey isbitaalkani. Barnaamijkani kaydka dhiigga oo maanta lagu soo bandhigay cisbitaalka guud ee Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, maamulka cisbitaalka guud iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka degmada Gabiley oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo weliba agaasimaha isbitaalkaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa anagu alxamdulilah leenahay ka hosbitaal ahaan in inoo suurto gashay inaanu yeelano bangiga dhiigga oo aananu ka warwarin wax dhiiga marka ay soo dhacaan shilalku iyo marka ay u baahato hooyada iyo cid walba oo dhiig degdega u baahata. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan dhammaan dhalinyarta iyo waayeelka iyo cid walba oo candidate oo ah inay dhiigga shubaan waxaan ku tixgelinaynaa amaan ku boorinaynaa inay noqdaan qaar nagu xidhan oo maxaan ku dhahdaye dhiigga si joogto ah cisbitaalka guud ee Gabiley qeybtiisa bangiga dhiigga ugu.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo halkan laga daah furayo ololihii dhiig shubista ee ugu horreysay gobolka Gabiley laga sameeyo, haddii ay tahay hooyo umulasa, hadday tahay qof sida kaleba u xanuunsaday oo dhiigla-aani ku dhacday, iyo hadday tahay shilalka inagu badan gobolkeenna. Waa ka warqabtaan 24kii saac ama 48kii saac ee u dambeeyey in ugu yaraan ilaa afar shil ay gobolka ka dhaceen, taasi oo keenta had iyo jeer in dhiig deg dega loo baahdo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo shaqaaleweynaha cisbitaalka barnaamijkan dhiig shubidda ay noo soo diyaariyeen.
Waxaa noo farxad ah inaanu maanta aanu halkan ka bilowno amaan ka daafurno dhiig shubistii la shubayey ee gobolka Gabiley, cisbitaalka Gabiley uu fulinayey, taasoo ay dadweynaha reer Gabileyna aanu leenahay baahi weyn ayaa loo qabay.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo hawshan aynu isugu nimi. Waxaan filayaa waa dhiiggu waa waxyaalaha ugu khayrka badan wax la qabto marka xagga caafimaadka la eegayo, oo dee waxaad u gargaaraysaa qof xaaladiisii adag tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isduwaha caafimaadka, khaasatan agaasimaha cusbitaalka oo hawshan badankeeda iyadu iyo hawsheeda intii ay dhakhtarka timi ay hirgelisay. Taasina waxay inoo tahay innaga dadka shubaya dhammaantood waxay u tahay faa'iido.
Si kastaba haatee, barnaamijkani ayaa wax weyn ka tari doonaa islamarkaasina dabooli doona baahiyo badan oo loo qabay kaydka dhiigga, iyadoo aalaaba inta badan ay badan tahay shilalka inta badan ka dhacaa waddada isku xidha galbeedka iyo bariga Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.